Munaasabadani bilicda sane hanaankeeda dhicitaan sida wacan loo soo agaasimay ayaa ahayd mid u reeban daahfurka jaamacadda Alfa fariicida ay ku yeelan doonto magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxayna badiba kulmisay marti sharaf tiro badan oo ay ka mid ahaayeen aqoon-yahan, culimowdiin, salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal, baxweyn dhallinyaraha oo ka mid ah daneeyayaasha tacliinta, mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa oo ay ka mid ahaayeen Doctor Cabdishakuur Cabdilaahi Xuseen, gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceega Boorama, Brofesor Xamse, deanka kuliyadda social scienceska ee jaamacadda Alfa, Axmed Maxamed Quule, gudoomiyaha boardka jaamacadda, Maxamed Xasan Sheekh Muumin, gudoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa, Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan Boos, maamulaha dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab, Qora Ismaaciil Tukaale Cige, maayirka degmada Boorama iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. Bilow waxaa madasha ay bafulay mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa, iyagoona ka warbixiyey ujeedka ay u fureen jaamacadda.
Jaamacadda Alfa waxaa lagu aasaasay waddanka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, taariikhdu markay ahayd 1994-kii. Markaa maanta magaalada Boorama marka la isku daro jaamacadaha ka jira, waxay noqon doontaa jaamacaddii ugu da'da weyneyd ee magaalada ka howlgasho. Qodobka labaad, Somaliland lafteeda jaamacadda waxay timiday wakhti hore, 2009-kii. Intaa waddanka ay jaamacaddu jirtay ee ay joogtay, waxay soo saartay mas-uuliyiintii ugu badnaa ee xukuumadda haddii ay noqdaan iyo arrimaha bulshada ka shaqaynayay. Ardayga adiga oo Boorama jooga, haddii aad tahay undergraduate, undergraduate waxaa ka wadaa haddii aad baranayso dibloomada iyo digriiga bachelorka, labadaas waxaad isku shahaado noqon doontaan ardayga jooga Addis Ababa. Adiga iyo isagu isku shahaadaad qaadanaysaa. Welibana way noomay suuragelin, maanta waanu wadnaa shahaadooyinka ay jaamacadda Alfa bixiso, ma aha kuwo sinaba loo koobiyeysan karo. Waa shahaado waxa weeyaan smart ah oonu ka soo samaynay waddanka Ingiriiska. Qofkii marka loo dhiibo, si kasta haddii la iskugu dayo in magacii laga bedelo, ma aha mid laga bedeli karayo. Haddii xataa la isku dayo in la koobiyeysto, ma aha mid la koobiyeyn karayo. Shahaadadii markaynu koobiga la dul saaro, iyadaa koobi isku dul qoraysa tii labaad ee soo baxday. Maanta halkan waxaa idinku keeni Boorama, adoo magaaladaadii jooga oo waddankaagii wax ku baranaya, xaafadii la jooga, inay adiga jaamacaddii kuu timaado oo adigoo bartaa wax ka baranaya mastertii aad ku diyaariso waddanka Malaysia, halkaa adiga qof walba jooga oo una safarkii kaa bixin. Iminka dufcaddii koowaad ayaa Hargeysa qalinjebinaysa masterkii. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah maalimaha soo socda inaynu xaflad u qabanno, kadibna aynu u dirno waddanka Malaysia.
Farxad gaara bay noo samaynaysaa, waanay nooga duwan tahay campuska aanu ka furayno magaalada Boorama campusyadii hore dhowr sababood daraaddood. Magaalada Boorama waxay caan ku tahay aqoonta iyo tacliinta. Boorama waa magaalo caan ku ah ilbaxnimada iyo xadaaradda. Boorama waa magaalo caan ku ah nabadaynta iyo dib u heshiisiinta. Boorama waa magaalo caan ku ah dib u dhiska iyo nidaamka haykalka dowladnimo ee dalkani leeyahay. Boorama waa magaalo caan ku ah samatalinta, wanaagga, hoga tusaalaynta, isku tanaasulka.
Ujeeddada ugu weyn aynu leenahay waxa weeye inaynu dadka aqoon u kordhino, innagoo qaranka u shaqaynayna guud ahaan, waayo waxa loo shaqeeya waa shacbiga weeye.
Intaa kadib dhankooga iyaguna waxaa hadalka ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay daahfurka jaamacadda.
Dhawaadaan ileenahay jaamacadda waa soo dhawaynaynaa. Ilaahay baa mahadle, waanu ku faraxsannahay in ay u faa'iideyso barbaarta reer Awdal ay ka faa'iidaystaan. Aad baan u faraxsannahay.
Idinka baahan yahay inaad la timaadaan wax ka duwan wixii jaamacadaha hore, barnaamijyo cusub oo waxtar leh oo taye inaad tayeysaan.
Waan soo dhowaynaynaa arrinkaas iyo faraca ay jaamacaddu ka furatay magaalada.
Gabagabadii gunaanadkii munaasabadda waxaa soo afmeeray maayirka degmada Boorama iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, iyagoona soo dhoweeyey jaamacadda Alfa faraceeda ay ku yeelanayso magaalada Boorama.
Antii haddii anigoo ah duqa degmada Boorama, aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo furitaankan jaamacadda, waana ku soo dhoweynayaa.
Dad jiha qurxoon u wada dhaqaaqa noqono. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Jaamacadda Alfa University, እንኳን ደስ አላችሁ። Waan hambalyeynaynaa. Congratulation. Kusoo dhawaada magaalada Boorama.
Suxufi Cisqi, MM TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.